Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan, halkan waa shabakada wararka ee Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono gudoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland, Xasan Guure Jaamac, aanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Marka hore, gudoomiye, kusoo dhowow shabakada Hadhwanaag News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa dhowahay.
Gudoomiye, bal marka hore waxaad faahfaahin bal naga siisaa guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland in waqti xaadirkan ay ku jirto, sidaad u aragto.
Xaaladda guud ee Somaliland maalin dhowtaan ka hadlay, waxna iska bedelay sidaan ku arkay, waana ku jirtaa miidiyaha. Laba halis marrimood, labaduba halista ayaa jira. Mid waa abaarta baahsan, Allah inaga soo qawajiye, oo u baahan maanta in la isugu geeyo xoogii iyo xoolaba waxa la hayo. Dowladdana aan wax badan ku idhi inay hawshaa aada u gasho oo kharashka dhinto faraha badan ee ay ku baxdo ee khasaaraha ah ee sidii 56-ka, 58-ka wasiir iyo sodomeeyada la taliye iyo ayaa u baahan in la dhimo. Waxay u baahantay wax alla waxa la hayo oo dhan la dhigo oo kharashka aan loo baahnayn oo dhan lagu bixiyo halkaa. Taasaan kani dadku kaalintiisa wuu ka qaatay, runtii way fiican tahay. Ta kale jirta waxa weeye siyaasadda tartanaan xeer lahayn baynu soo socdaa, xeer kala saara lahayn. Tijaabo badan baynu ku aragnay xisbiyadeenna. Maxkamadda iyo go'aanka xeerka kala saari waayey maha maxkamadda qofka jooga maaha ee xeerka kala saari waayey laba nin oo midna murashaxnimo doonaya, midna guddoomiye doonaya, midna waxba olin, nin madaxweynenimo isu sharaxay oo muddo shaqaynayay oo soo taagan oo kharash ka baxay oo dadkuna madaxweyne ku yidhi bris ninka odhanaya waa laga helay, iyo maxkamadda odhanaysa kala saaraysa labada su-aal bay u baahantay. Waayo Jamaal iyo waxay kala saari weyday Faysal, Cire iyo Seed bay kala saari weyday. Maxay kala saaraysaa berito? Maxkamaddaa kala saari weyday waa guddoomiye guddoomiye.
Xasan Guure, waynu soo noqon doonaa xisbiyada Somaliland khilaafada ka dhasha, qaabkii maxkamadda sare ugu garnooda. In waxaad guddoomiye ka tahay madal ay ku boobeen siyaasiyiin magac kule Somaliland, islamarkaana miisaan culus kule siyaasadda. In bal waxaad ka warantaa madasha wadatashiga, asbaabihii aad u aasaasteen ilaa ana wax idinka qabsoon.
Runtii asbaabaha waxaynu nahay dal weli taladiisu ay qof keliya gacantiisa ku jirto oo aanay taladiisu baxsanayn, taladiisu aanay ku meelo ballan lahayn, meel keliya ku ururtaa. Waxaanu ka talinaynana waa dantaa guud ee maaha wax gaara. Wixii aanu danta u arkaynayna maalintii horeysa aanu sheegno 16 qodob aanu soo saaray. 16-kii qodob ilaa maanta wax laga ka qabsoomay ma ay jirto. Waxaanay ku xidhan tahay xukuumadda ay soo aragto. Xukuumaddu did maabay ka qaaday, dee talaan inagu soo jeedina did bay ka qaaday, did may ka qaaday dowladdu wixii aanu soo jeedinay, marka waxba kamay qaadan.
Saan hore sheegay, madasha waxaa ku jiray siyaasiyiin culus, laakiin inta badan waqti xaadirkan waxaa aad u muuqdo dee ama media ka hadla ama talooyinka gudbiya Maxamed Xaashi Cilmi iyo adigoo guddoomiyaha madasha Mudane Xasan Guure Jaamac. Bal xubnihii kale?
Waa joogaan, afkoodana waa ku hadlaynaa. Ay joogaan, sidii bay madasha uga tirsan yihiin, afkoodana annaga ku hadalnaa.
Xasan Guure, waxaa waddanka ka jira waaxda garsoorka. Shacabka Somaliland inta badan, ama dowladda ha noqoto ama waaxda garsoorka ha noqoto, cabashooyin badan bay nidaamka dowladeed ee Somaliland ay inta badan ka muujiyaan. Waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ee kasoo qayb galay dagaaladii lagu xoreynayay waddanka ee aysan hogaaminaysay. Kuu muuqato Somaliland maanta inay ka jiraan in uun wax ka mid a wixii aad ku dagaalantay?
Haba ka yaabin. Waxaanu ka dagaalanay ma ahayn qolo iyo qof. Waxaanu ka dagaalanay talo dalka, taladii dalka. Waxaanu ka dagaalanay dictatornimo. Waxaanu ka dagaalanay musuqmaasuq. Waxaanu ka dagaalanay qabyaalad. Kamanaan dagaalamin qolo reer hebel meel joogta. Intiiba maanta Somaliland halkii u xumayd bay maraysaa. May dhici jirin berigii Maxamed Siyaad Barre xafiis intuu ciidan ninka wasiirkii fadhiyo albaabkiisa la xidho oo askari jooga oo dadkii celiya ma jiri jirin. Musuq maasuqan iminka ammaantiina ma jiri jirin. Waaba ammaan maanta. Berigi hore ammaan ma ahayn. Ninka lagu qabtay waaba lagu dili jiray qarsooda mooyaane. Ma ahayn ammaan, ma ahayn, ceeb wa. Maanta ceeb maaha, waa ammaan. Waa ogtihiin inta nin mas-uula jirta, inta nin mas-uula jirta ee xukuumadda saasa, nin aan lagu tumin musuqmaasuq, nin aan nin jooga meel aan dhadhan badan lahayn mooyaane, nin aan meel wax ka soo gala badan lahayn mooyaane, nin mana qalanaya daanana dhan shaxanimo ma jiro uu yaryahay.
Maxaa keenay waad u malaynaysaa marka?
Xeer la'aanta hanti dhowrkii mee? Madaxweynaha xukuma, kaana baar kaana ha baadhin weeye. Ma shaqeeya hanti dhowrkii? Miyaynu maqalnay weli qof baa la baadhay? Miyaa miidiya ku maqasheen? Nin la xidhay maad maqasheen? Ma jiro. Ma gidigan wada malaa'ig ban waxa maynaan xadin miya? Musuqmaasuq maynaan samayn miya? Musuqmaasuqu aqal buu yaalla. Xafiiskaad gashay balaarush baa lagu weydiinaya. Orda dowladda hoose tag, orda tag booliiska, meel kasta tag, maxkamadda tag. Dee waxaas ma jirin markaan Maxamed Siyaad Barre jiray. Waxaanu ka dagaalanay soo SNM ka dagaalantay waxaas oo ahaa. Maantana ma jirto. Qabyaaladdu ma jirin, ilaa xadkan ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre baa lagu xaman jiray, dad kale ma lahayn. Xafiiskaad tagto maanta qabyaalad baa taala. Shaqo tag maanta, nimaan oday gacanta haynin shaqa ma helo.
Mudane Xasan Guure, saaxiib dhow baad ahaydeen madaxweynaha Somaliland ee haatan waddanka hogaaminaya. Markuu waddanka qabsaday, si uu la dagaalamo musuq maasuqa iyo qabyaaladan, xataa wuxuu sameeyey commission la commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. In markaad eegto commissionka iyo hanti dhowrka iyo jooga, maxaa hortaagan badan malinaysaa inay shaqadooda gutaan?
Madaxa taagan xeerka iyo madaxtooyada oo iyagu soo gelaya hadday sameeya taa. Markuu yimid Axmed Maxamuud iyo meesha yimid, ballanka qaadnay inaan musuqmaasuq la dagaalano, wuxuu qoladii hore cawilkan maanta la jooga ee la taliyaha u ah iyo Riyaale wuxuu yidhi 138 milyan oo dollar baa ku maqan. Waxaa loo saaray guddi, guddidii loo saaray go'aankii ay soo saartay ilaa imika xataa bej lagama hayo, waa la qariyey. Waayo haddii sidaa lagu wado waxay noqonaysaa brito inuu isagana soo galo.
In Mudane Xasan Guure, waxaa jirtaa in dad badan baa inta badan markay dhaliilayaan madaxweynaha waxay idhahdaan taladiiba gacanta uguma jirto. Adiga maxay kuula muuqataa?
Ama ha ugu jirta ama yay ugu jirin, taladii ma tala nin weyn ma taalo meesha, tala nin weyn ma taalo. In lala taliyo inaan lala talin ma aqaan. Dhowr iyo 30 taliyo Cali Xunshahaas ka mid yihiin uu jiraa, wuxuu ku taliyana garan maayo. Cali baynu weydiin doonaa odaygu inuu meeshii xukumayo inaan xukumin.
In waddanka Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo nidaamka waddanku qaatay baa sidaa dhigaya. In xisbiyada Somaliland markaad eegto, sidii loogu talagalay ma u shaqaynaya?
Maya, xisbiya maaha, waa dukaamo niman leeyihiin, waa makhaayado niman leeyihiin. Ninkay doonana way keenaan, ninkii doonana way ka eriyaan. Marka dambana iyagaaba yeeshaa, way noogeen. Waddani mee? Waxaan leeyahay Udub hadiyo goor waan ku halmaamaaye. Udub waa kii baaba'ay, Kulmiye durqa ku baxsaday, UCID waa kaa ku halbixi waayeen labada dhine madaxshabeen, waa kaa ku halbixi waayeen. Ma garata? Allahuma salli ala Maxamed. Waddani waa aragtaan oo hebel baa la eriyey, hebel baa la eriyey ee manista wax ku kala baxaysana ma jirto. Xisbiyadu xisbiyadii ma aha loo baahnaa, waxba ka daran xeer kala saarana ma hayno iyo gudahoodana xeer. Jamaal iyo Faysal waxbay kala qorteen, maxkamadda kala saari weyday. Laba ninoo wax kala qortayna, laba ninoo waxba kala qoran kala saari mayso. Marka waxa weeye maxkamadina ma jirto, maaha maxkamadda, maaha qofka jooga, waa xeerka dalka ka taliyay, dastuurkeenna u baahan in dib loogu noqdo la furo.
Inta badan xisbiyada waxaa ka dhex dhaca khilaafaad. Khilaafaadkaasina xisbiga Uduboo kaleba meesha uu ka saaray. In idinku maadaama tihiin madashii wada tashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, in inta badan inaad soo gudbisaan talooyin ku wajahan dhinaca xukuumadda, weli ma ka howlgasheen inaad ka howlgashaan ama aad ka hadashaan ama aad dee tacab ka geysataan sidii aad u dhameyn leedeen khilaafaadka xisbiyada ka dhexdhasha? Maxaa kala kulanteen?
In badan, in badan waxba nin walba tiisa adkaatay, nin walba tiisa ba adkaystay. Weliba markaa istuunsana guddoomiyaa sheeganaya ka adaga kalena waxba qaata kaas. Nin meel fadhiyo oo tala qaataa weli Somaliland kama dhalan.
In marka la eego madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, maadaama inta badan aad sheegtay in talooyinkiinan aan la qaadin, idinka hamigiina ugu weyne muxuu yahay?
Hamigii ugu weyn waxa weeye wixii aan noo soo dagaalanay oo qabsooma. Ma aha macnaheedu markaanu meesha tagnaaba qabsoomaya sida qolada xisbiyadu sheegtaan. Marka xeer la sameeyaaba qabsoomaya. Annagu hami siyaasi ahoo aanu leenahay oo gaaraya ma jiro. Kursina ma rabno, adduunna kama rabno, inaan daarada dheer ka dhisna ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa wixii loo soo halgamay ummaddan u burburtay inaanay mar damba dhicin, wixii laga dagaalamay inaanay mar damba dhicin, inaanay mar damba Somaliland kala qixin ayaanu rabnaa. Magarata inaanay berrito kala noqonin sidii shalay taa ay ahayd, inaana Hargeysa anoo jooga 25 cisho qaxoonti ku noqon Hargeysa gudaheeda. Waxyaabaha dadku leeyihin muxuu waxaa yidhi waxa weeye 25 cisho Hargeysa gudaheeda qaxoonti ku ahaa, aqalkayguna ahaa daanta xagan ka yaallay, dhakhtarka yaallay, dheerka bidaana aan seexanayay.
Ma garatay? Tii oo kale inay dhacdaan ka ooyaya, aan diidayaan, ka baqanaya. Tacabsiday gelinaysaan leeyahay intaan la isu iman inaydan doorasho gelin sameeyana waa taashalayso.
Waqtigaad ka hadlaysa, Xasan Guure, doorashooyinka Somaliland, waxaad sheegtay inaad ka baqa qabato in doorashooyinka madaxweynaha soo socda ay noqdaan doorashooyin madaxweyne Somaliland u yeela laba madaxweyne. Maxaa keenaad malaysa?
Haddii la kala talaasili waayo, xeer la'aantaa keenaysa, xeer la'aanta iyo xeer kala saara la'aantii.
Xisbiyada xeer bay leeyihiin, waxaa kaloo jira xeerkii doorashooyinka. Marka xaggii wax si keen?
Waxay kasii yihiin halkii Faysal Jibaar kala saari weyday, halkii Cirriiseed kala saari weyday, halkaasay kasii yihiin. Waana maxkamadda, ma garatay? Maxkamad madax bannaan ma jirto. Dastuurka Somaliland ma aragta? Maxkamadda waxay xukunta dowladda, ma garatay? Taasoo ka baxday meeshoo maxkamaddu ay madax bannaanaata mooyaane wax soconayaan ma jirto. Haddaba xeerka aan ku kala bixi lahayn.
Adiga markaad eegto aragtidaada, sida ugu fudud ee sharciyadda waddanka lagu fulin karo ee wax walba ku hagaagi kara, see kuula muuqata?
Lagu fulin kara maaha, kula fulin kara maaha, lagu samayn karaa ma jiro. Xeer inooma jiro, dastuurkeenu ma shaqaynayo, dastuur shaqay maaha. Axmed Maxamed Maxamed markii uu mucaaradkaa uu ogaa uu sheegayey, Cirrina waa kii sheegayey, Faysal wuu sheegay, dhammaantood way sheegeen. Nin walba mar kursiga tana waa ilaaw.
Markaa dastuurka maxaa ka qabyaa?
Waxaa ka qabiyaa dastuurka, waxaa ka qabiyaa maxkamadda ayaa waxa xukuma dowladda. Guddi cadaaladeed baa jirta, guddida cadaaladdaa xukunta. Guddida cadaaladda waxay ka kooban tahay 10 qof, lix qof baa dowladda u shaqeeya. Dastuurka ma akhriya Somaliland? Dastuurka Somaliland guddiga cadaaladda ma taqaanaa awoodaheedu waxa weeye? Waxaa xukuma maxkamadda sare guddiga cadaaladda. Guddiga cadaaladda waxay ka kooban tahay lix qof. Waxa weeyaan saddexda qof ee u sarreeya maxkamadda ay tahay kuwa laga cabanayo ama dhibta keeni kara, xeer ilaaliyaha oo isaga la mid ah, agaasimaha wasaaradda maxay ahayd cadaaladda, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha. Lixdaasaa ah, lixdaasiba lixdaasaa xukuma, lixdaba dowlad madaxweynaha magacaaba, ma garatay? Markaa maxkamaddu ma madax bannaana, kolba siday dowladdu rabtay yeeshaa. Hadday maxkamaddu madax bannaanato inu dastuurkaa wax ka bedelno, waa la kala baxaya.
Ka waran kalsoonidaada ku qabto komishinka doorashooyinka qaranka?
Ma kuma xidhnanta kalsoonidaan ku qabaya taan ku qabin, kuma xidhnaa, kuma xidhnaa. Waxay ku xidhantay had iyo goor doorasho badanaa adduunka dhacda muran baa ka imaata, soo maha? Cidda kala saaraysana waa maxkamad ayaa lala tagaa. Berigii Riyaale iyo Sinaayo way isqabteen, malaayna yar baad ahayde. Maalintaa waa loo kala tinaasulay, 80 baa laga helay Sinaayo, 80-kii wuu kaga tanaasulay Sinaayo. Waayo maalintaa jawiga ayaan ahayn kan maanta taagan. Maanta 80 lagu kala tegi maayaan qabaa, ayaan qabaa anigu ra'yiga. Taariikhdaana sheegi doonta inay runta iyana been tahay.
Guddiga doorashooyinku iyagu inay doorasho cadaalada qabtaan ma ku kalsoontay?
Waa laga yaabaa, ma odhanayo way qabanayaan, laakiin ma qalay.
Waayo natiijada haddii ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka baa maxkamadda sare loo gudbinaya. Marka waxa waliba waxay kasoo bilaamayaan guddiga doorashooyinka qaranka.
Waad joogtay doorashooyinkii godoodaha hoose. Xisbiyada kale markaad dhaafto, ururkii la odhan jiray Xaqsoor wuxuu ka cabanayay in aan si cadaalad loo qaban guddigii, inaanay garsoorku, inaanay bahali maxay ahayn guddiga doorashooyinku cadaalad ka sheegin. Cabashadii uu geeyey maxkamaddu waa qaban weyday. Waa deego dowladaha hoose. Markaynu madaxweyne noqonno, aynu dooda muranku madaxweyne yahay, maxaa soo baxaya? Waxaan u malaynaya inaanu khayr badan ka soo baxaynin, muran badan ka imanayo oonu murankaas ku joogsanaynin. Marka waxaan leeyahay, waxaan qabaa kuma xidhna cidda imanaysa iyo ciddaan imanaynin. Waxay ku xidhan tahay iyo cidda ku dhawaaqaysaa. Waxay ku xidhan tahay baa lagu qancayaa. Haddiise lagu qanci waayo, waa laga yaaba inay qabtaan guddidu, waa laga yaaba cabasho inay ka soo baxdo, waa laga yaaba inay cabashadu jirinba ya. Laakiin waxay u baahan tahay ciddaa aan jirin meel in la tagto oo cabashada geyso. Maxkamaddu ma tahay tii cabashada qabanaysay oo ma qaban doontaa? Ilaan shalayba waxay ka qaban weydey Xaqsoore, way ka qaban weyday. Maanta ma ka qaban doontaa cidda cabata ee doorashada ku soo baxaa? Hadday ka qabato garta ka soo baxdaa, maxay noqonaysaa? Ma lagu kalsoonaanaya mase cadaaladda ma ka qaadaysaa? Hadday si ka qaadi weyda, maxaa dhacaya? Waa taataan ka digaya anugu.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda qaar ka midaba waxaa aada loo ammaanaa haatan isbeddel ka dhacay dhinacii garsoorka oo hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. In waqtigaa 2012-kiina garsoorka sidanuu hadda yahay muu ahayn. In ka waran kalsoonida garsoorka u qabta marka?
Adal shakhsi wax ma bedelo, sharax shakhsi wax ma bedelo. Xumaan iyo samaan inanka xumaana ka sheegi maayo. Runtii mawaaqif wanaagsan buu qaataa, laakiin isku hallayn ma lehe. Isaga yaa xukuma, yaa xukuma isaga? Waxaa xukuma madaxweynaha, ma garatay?
Waxuu u baahan yahay hadduu doonayo xeerlaaliyo guddoomiyaha maxkamadda sare inuu cadaalad xukumo, waa inuu madax bannaanaado, markaa cadaaladdiisa ku socotaa.
Waa ayay cidda hortaagan in garsoorku madax bannaanaado?
Taadan xeerkaa hortaagan baan kuli, waana meeltii hore garan. Xeerkaa hortaagan, dastuurkaa taagan, hadduu diido caynkan waa la eriyaa.
Xasan Guure, sida xaqiiqada ah siyaasadda Somaliland haatan waxa uu tartan muuqda u dhexeeyaa in xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waxaa kala hogaaminaya laba musharax oo doonaya inay doorashooyinka dambe u tartamaan. Markaad adigu labada musharax isbarbar dhigto Somaliland, markaad dhinac walba ka eegto, yaa silada dambiga ku jirta in la doorto?
Taa midna taageeri maayo, midna ka tegi maayo. Dadku wuu og yahay, mid walba uu yaqaanaa, ma garatay? Taa midaan dhinaca saaraya oo aan madal ahaan dhinaca saarayna ma jirto. Labadooda midna dhinaca saari mayno.
Xisbiga UCID xaaladiisu say kula muuqataa?
Xisbiga inay dhamaatay la muuqata, inay dhammaatay. Madaxweyne dee wuu isharixi karaa Faysal, laakiin maa muuqda inay kalsooni badan maanta taalo halkeedii. Islaba goor hor isharxay walba anugu waana kala taliyey, waxaana noo muuqataa inaan waxba helin ayay iigu muuqataa aniga.
In musharax Jamaal Cali Xuseen xisbiga UCID wuxuu kala soo baxay waqti adag doorashooyinkii golaha deegaanka. In haatan wuxuu sheegay inuu mar saddexaad xisbiga UCID maxkamaddii geynayo, oo laba jeer hore xisbiga UCID sidaan ognahay maxkamadda galay, haatan mar saddexaad buu doonaya inuu maxkamadda geeyo. In maxaad ka filan kartaa musharax Jamaal Cali Xuseen maxkamadda uga soo baxdo?
Wala waxba ka filmaayo maxkamadaha, waxba ka filmaayo. Sida dowladda doonaysa bay noqonaysaa. Taa waynu ka hadalay, taa waxba kama soo baxaya. Taa waynu ka hadalay, taa waxba kama soo baxaya. Wixii maxkamad ku saabsan waynu ka hadalay, wax ka soo baxaya ma jirto. Aniga maxkamad kalsoonida ku qabo, waayo maxkamadeena wada aragtay.
In dastuurkaad aad u dhalishay iyo xeerarka waddanka, in dadka inta badan in waxaa la aaminsanyay in golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejintu ay leeyihiin wax kasta oo shuruuca oo waddanka ku saabsan, xataa dastuurka haddii u baahdo in la furo. Ma kuu muuqda golahii wakiiladu in hawshoodu gabay?
Taasi muuqanteeda kuma xidhno, ma hagaagsanaa, laakiin maxay u sii fadhiyaan? Waa xeer la'aanta.
Haatan dhowr iyo toban sannadood in ku dhow bay fadhiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, shuruuc muuqda oo waddanka wax u taray sameeyeyna ma jiraan. Balse haatan waxaa muuqata in waqtiga mar labaad loo sii kordhinayo. Sidee kuula muuqataa inay sii fadhiyaan?
Libnaan madaxweyne 2 sanadood iyo bar bay madaxweyne lahayd, waxay dooran weyday xeerkaa ahaa maalinta uu ka dhammaaday inuu shidada ka qaato, ma garata?
In madaxweynaha Somaliland wuxuu soo saaray digreeto uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Beesha caalamku sibay u aragtay, xukuumadda Somalilandna waxyaalo kale ku sababaysa. In idinka madasha wadatashiga maadaamada hoggaankeedii tahay, sidee idinla muuqataa?
Doorashada kala qaadideeda in la kala qaada ma qabo, ma ahayn la kala qaadin. Doorashada mar la qabqabtaa bay ahayd. Haddii se la kala qaadiy, haddaan la kala qaadin, wax macnoo ku jira iguma muuqda aniga. Waxa muhiim ah maaha hebel baa la bedelay, heblaaya la bedelay, systemkoo la bedelay ayaa ka muhiimsan. Waxan baarlamaanka oo tagay iyo inuu joogo ma muhiim ma samaynayo. Madaxweyne oo tagay iyo isagoo joogo macno ma samaynayso, ma garatay? Wax nidaamkeenu bedela mooyaane wax hagayaa ma jiro. Dastuurkeenu bedela.
Sidaad ogtahay, Somaliland maaha waddan aqoonsi caalamiya haysta, balse waxay dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalami yeesho. Arrintan kala qaadista doorashooyinka beesha caalamku aad bay uga hadashay. Dhaawac intee lag baad u malaynaysaa inuu keeni karto Somaliland?
Waad keenaysaa, mid dhaawac weyn bay keenaysaa, dhaawac weyn bay keenaysaa. Waayo waxay ahayd ciddii bixin jirtay bixisaa maxay ahayd dhaqaalaha lagu qabto, hadday iska soo taageen way adag tahay. Waa wax adag weyn, waa wax adag, waa wax adag. Wayna yeelaysaa Somaliland. Somaliland waxay noqonaysaa dalaan xeer ku socon bay u muuqanaysaa oo ay tahay. Intaasoo goor baa la yidhi baarlama doorashadayna qabtaan bay ahayd, way qaban weyday. Way muuqataa inaan xeer ku dhaqmayn baa soo baxaysa dee. Waxaydan xeer ku dhaqmayn adduunka looma baahnaa inay joogo, oo wixii ka dhacay baa loogyahay dalalaan xeer lahayn.
Ugu dambeyntii, Xasan Goore, waxaan jeclahay bal inaad fariinta aad u gudbinaysa shacabka Somaliland, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca xisbiyada, shuruucda iyo qodobadan aad ka hadashay oo dhan, in shacabka Somaliland maxaad u diraysaa?
Fariinta keliya heen u diraya waxa weeye inay ka Kulmiye la socda iyo ka Wadani la socda iyo cid kale la socotaaba inay ciddaa ay daba socdaan ku cadaadiyaan in xeerkii loo fadhiisto, dastuurka la hagaajiyo. Waxaan leeyahay dadka, waxaan u gudbinayaa dastuurka oo la hagaajiyo mooyaane wax soconaya ma jirto. Waxaana maanta gacanta ku haya saddexda guddoomiye ee xisbiya baarlamaanka iyo madaxweyne, taasa gacanta ku haysa. Intaa ku riixa dadku, intaa ku taaga ku riixo inay xeerarka hagaajiyaan oo dastuurkii iyo xeerka wala bixin lahayn qabtaan. Intaasna gudbinaya, wixii kalena gudbinaya ma jirto. Waayo xisbigaa raacna ma odhanayo, kaa raacna ma odhanayo, labadaba dadka u taalla. Laakiin xeerkii aa ku dhaqmi lahayd ka soo socda ku dhiqi lahaa hala sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaas waxuu ahaa Mujaahid Xasan Guure Jaamaca, guddoomiyaha Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland, oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, Cabdirasaaq Good iyo dhammaanba akhyaarta shabakadda caalamiga Hadhwanaag News idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo.